Maxaa markhaati ka ahaydeen maanta dagaalkii halkaa ka dhacay in gaadiid si toosa uu xeradayda u soo galay? Waayahay, wax lagu dhinto maaha, wax lagu farxa maaha qof dhintay. Kuwii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye maalin Jimcaa bay ahayd, maalinta la yidhi qofka dhintaa ma laha cadaabulqabri, weliba Rabadaan bay ahayd, albaabada naartu xidhan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, maanta haddaa ciidankaa qaramayn lahaydeen, qaar qarameeyey way jiraanoo maanta isku cilkaambeeyaan, haddaa qaramayn lahaydeen ma amar bay sugi lahaayeen soo maa? Maantadii ciyaalka ka cabayey Boqodharkeena saaka lagu soo weeraray iyo adhigaaga iyo geelaaga maanta yaa u gurman lahaa? Yaa yeelayaa isku soo sawiri lahaa maanta? Gaadiidkaad arkaysi ee halkaa iyo raggii la soo qabtay yaa keeni lahaa? Ciidanka madanigaa waan u mahad celinaya, waana xaqba dagaalkani maanta xaq buu ahaa. Maalinta lagu soo weeraray waad garanaysaa. War waxaad ilaahay share gareeye, follow dheh oo subscribe dheh dad YouTube-ga daawanaysa meel kaste. Sidaa waxaan ku uri uquba sanka taag baan leeyahay, adaa soo dhacsaday waanaad sidataa. Yaa halkii lagu nagaadiyey miyaa yeele laga yaacay? War waxaan idin leeyahay, ku fogaan maayo halkaase, dan bay noo ahayd inay maantana soo weeraraan. Weerarkaana waan uga mahad celinaynaa jamaahiirta. Ay sababtu tahay maanta wixii ka dambeeya waanu wareejin lahayn, waxa qori dagaalamayay waanu wareejin lahayn. Wixii aanu furanayna maanta annaga iskale. Annaga dowladda noo imanaysaa sifaha maanta ay nooga dhigayso hubka ha noo muuqdo. Ma diidanin, xukuumad waanu dhisnay, waanaanu dhisanaa. Sifaha ay maanta hubka nooga dhigaysaa ha noo muuqdo. Ilaa iyo intuu nooga muuqanayo hubkayagaasi gacanteedaas ku jiraya. Odayaashan marba meel isugu tegayana waxaan leeyahay, inkastoo ay ku kala aragti duwanaayeen, war maanta waa aragtaano waxyaabo aan markhaati u baahnayn baa ka dhacay meesha. Dee waxaan leeyahay dhallinyaradaana, horta marka hore nin dhintay wax macnaa ma samaynayo, waa nin dhintay, adduunyadana waxba kusoo kordhin maayo. Aniga qaar nool oo aad soo qabqabateen hortayda soo tuba sida gaadiidkaasoo kale, maantana waa guulaysateen baan idin leeyahay. Waa laydin gaaday, waa guulaysateen. Waxaas waa xiniyaa shidaya. Waxaan idinku idhi, wax aan loo soo dhididinna in adeer lama cuno, lib aan loo soo dhididin laguma faamo. Hadalkii Buur Madow ee xalay iyo saaka jarmaadadii baa isxigtay. Reer Sheekh Isxaaqa kalena waxaanu leenahay, waxaasaanu ka cabaadayna, waxaasaanu arkaynay. Malaa idinku waxaa isleedihiin hubkan kolley waxaa jiray kuwo aanay indhahoodu dhaafsiisnayn Hargeysa. Dad badan oo reer Sheekh Isxaaqa oo aanay indhahoodu Hargeysa dhaafin baa jira. Colaadana Hargeysay u qabaan, aan cid kaleba u qabin, Hargeysa gudaheeda u qabo. War Somaliland intaa waa ka ballaaranta, dadkii dhisana waa annaga, ciddii wax dooran jirtay ee dooratana annagay ahaa. Si babliga iyo si bareefadaba waxaanu idinku sheegnay, Somaliland maanta cadow bay yidhaahdaa, waa cidda magaceeda iyo calankeeda iyo dhismaheeda kusoo duushay. Haddii aad maanta idinku aragtidiinu ka gaabisana, waa laydin talin doonaa. Nin tashan waaye waa loo taliyaa. Saasaan idin leeyahay qolada reer Hargeysa ee ka dhammaan la iskuusyada Hargeysa marba tilmaamahooda iyo maxaa sheegayay arrimahooda. Waxaan laakiin anigu sheegayaa wax aragtidayda ka socda ma aha. Waxaan iyo Boqodharkeen maanta dagaalka ka dhacay yeelu ku dhammaada. Waxaan se laakiin idiin sheegayaa nimankaasi inay inoo dan ahaayeen. Habar Jeclay, dib isugu noqda. Intii xalay barkulan ku shiraysay dib isugu noqda. Cidda dhimanaysa horta waa annaga, cidda wax laga qabsanaya waa annagoo dhallinyaraa. Odaygu muxuu macnaa samaynaya? Annaga waa noo talisaan, mana diidanin wax, laakiin dhadhamaya noogu taliya. Waaya xaggan usoo baydho, guusha maanta Somaliland gaadhay ciidamada madanigaah 70% bay leeyihin. Waxaad ogtihiin maanta gaadhiga dacwada leh inuu qiimaha uu ka marayo Laascaanood, gaadhiga dacwada leh qiimaha uu Laascaanood hadda ka marayo, horena waa laydinku sheegay, haddana waan idinku celinaynaa. Kuwii yidhina way joogaan. Haddii maanta aniga waxa foolxumo igu ahaan lahayd gaadhi dacwale haddii la qabsado oo Laascaanood kaga soo sawiray iyo meelaha, may dhicin, laakiin inay dhici doontana u malayn maayo. Markaa sababtaan caynkaa u leeyahay waxa weeye, war waxa weeye gaadhiga dacwada leh inuu wax qaaliya ka yahay halkan. Gaadhiga dacwada leh waa ka wax qaaliya halkan. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Mar kale subscribe dhe YouTube-ka haddii aad ila joogto, haddii kale oo aad Facebook joogto follow maca, xataa hadday TikTok la soo geliyo barnaamijka share garee, waayo dadkao dhan baa fadiilo u yahayba. Waa farxad caawa aan qaan gaadhayba. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Mid xaggaa ka dagaalamaya, mid xaggan ka dagaalamaya. Waayo, annaga kaasina danbuu noo ahaa, kanina tusaalahaygu aanu ku bixin kowdhe. Ay sababtu tahay weerarka annaga maanta annaga ayuu noo danaha. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, innaga Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Dhammaantiin aynu ducaysano. Ducadaasaan kusoo khatimayaa. Malaa dee kulley dad badan oo caadifadaysan, meeshan waa iska goob dagaal. Dee niyaho goob dagaalla, dagaalka kaalkaa ka dhacaya, kaalkan ka dhacaya waa isku midun. Aragtiya lagu kala duwan yahay way jirtaa, xamaasado way jiraan, balse laakiin xagga Ilaahay unbaa loo noqonayaa mar walba. Wattaqa yowma turjicuuna fiihi ila Allah baa lagu yidhi. Ka baqa maalin Ilaahay xaggiisa loo noqonayo, maalintaa ka baqa oo inoo duceeyey. Wixii dhintayna dhintee, waxa noolaa inuu tashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.